Agaasimaha waaxda wacyigelinta ah ee xafiiska Badhasaabka gobolka Awdal, Fadxiye Yaasiin Cabdilaahi Booni, ayaa habeenkii xalay ha qabatay munaasabad ay ku dhiirigelinaysay dhalinyarada kooxaha ee kubadda cagta ee ka dhisan degmadani Boorama. Kulankani ayaa ujeedadiisu daaranay sidii ay ugu wareejin lahayd agabka isboortiska ee kubadda cagta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay tababarayaasha kooxahani habeenkii xalay ahaa lagu soo casuumay kulankani oo ka mahadnaqay agabkani lagu wareejinayay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad u mahadsan walaashay, marna dhalinyarada annagana matasha, walaashay Fadxiya, marna waalid noogu si, marna walaal, marna annagana matalaysa. Aad baad u mahadsan tahay baanu ku leenahay. Insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa waxaan wax ka badan ba inaad noo qaban doonto. Adigana meeshan meel ka khayr qabta Allah kaa siiyo. Koley tan way soo idlaan doontaa, waa adduunya, insha Allahu tacaala aakhirana dhankii roon baan nugu ducaynay. Aad baad u mahadsan tahay baan walaashay ku leenahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada Somaliland Fadxiya Laki, annagoo kule waan kaa guddoonnay intaa inka badanba, insha Allah waan rajaynaynaa inaad dhalinyarada qabato.
Wax mahadle gudoomiyaha dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Fadxiya Laki, aad iyo aad baad umahadsan tahay, intan iyo inka badan oo rajaynaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay Fadxiye Yaasiin Cabdilaahi Booni, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee xafiiska Badhasaabka gobolka Awdal, ayaa waxay tidhi:
Ka soo jeeda dhammaantiin waan idinku faanaa, waan inii mahad celinayaa sida sharafta leh eed iiga ogolaateen dalabkaygii. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaadaan idin leeyahay. Runtii waxaa sharaf weyni ah dhallinyarada ogolaaday inay nagala soo qayb galaan xafladan qiimaha leh, xafladan quruxda badan leh, xafladan qiimaheega leh. Waxaan jecelahay inaynu guddoonsiiyo dareyskii kubadda. Runtii ma hayno wax weyn oon mar walba aynu guddoonsiino, laakiin waxyaabo yaryar oon qaban kara ayaa jira. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan nagu faano ood tihiin garabkayga koowaad. Dhallinyaradu waa haldoorka berito, waa madaxweynaha berito, waa wasiirka berito, waa barasaabka berito. Waxaad noqonaysiin dhalinyaro gobolkan Awdal soo baxay, weliba ka soo jeeda gobolkii aqoonta, gobolkii horumarka, gobolkii wax wada qabsanayay, gobolkii isgarab istaagay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dhalinyaro lagu faana ayaa tihiin. Dirayskan maanta iniigu talagalay kii koowaad ma noqonayo, kii u dambeeyeyna ma noqonayo. Waxaan rajaynayaa inaan diraysto kale mar kale ini siiyo. Waxaan rajaynayaa inaan wax kaste oo idiin qaban karo aan garab istaago. Waxaad tihiin dhallinyaradaydii gobolka Awdal, waxaad tihiin dhallinyaradii garbahayga ahaa aan ku faani lahaa. Wax kaste oo aan awoodo waxaan rajaynayaa inaan nila qaban doono. Waxaanad noqonaysiin xul aan aniga magacayga ku ciyaaro waqtiyo dhow, oon weliba la garab taagan yahay hiil iyo hooba, hadday dirays noqoto iyo hadday kabihii noqoto iyo hadday wax walba noqoto dhaqaalihii.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.